Khubarada dhanka ammaanka marka ay ka hadlayaan sugidda ammaan dal, waxa ugu horeeya ay ku taliyaan waxay tahay helidda hay-ad sirdoon oo awood u leh dalkaas hanashadiisa amniga. Sababtaas ayay dalalka dunida dhaqaalaha ugu badan ugu bixiyaan casriyeynta iyo horumarinta awooddooda sirdoon iyo helidda xogaha. Sirdoonka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha udubdhexaadka u ah dal walba, islamarkaana xogaha dibadda iyo gudaha ay ka keenaan ayaa lagu saleeyaa danaha qaranka iyo sugidda amnigiisa. Hay-adda sirdoonka qaranka waa difaaca ugu horeeya ee qaranku uu leeyahay, waana hay-adda u qaabilsan helista xogta qarsoon iyo hagardaamooyinka loo maleegayo dalkaas. Laakiin dalalka oo dhan ma noqon karaan isku mid marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo sirdoonka. Haddaba waxaan warbixintan si gaar ah ugu eegaynaa shan hay-adood oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan iyo qaabka madaxdooda lagu soo xulay. 1. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA waqti xaadirkan xilka haya ayaa lagu magacaabaa William Burns. Master Burns ayaa ka hor inta aan xilkan loo magacaabin bishii Janaayo ee 2021 waxa uu muddo 30 sano ka shaqaynayay arrimaha diblomaasiyadda, isagoo kasoo shaqeeyay dalal badan. Master Burns waxa uu ahaa diblomaasiggii hogaaminayay wadahadaladii lala galay Iiraan xilligii Obama, markaas oo la gaaray heshiiskii taariikhiga ahaa ee nukleerka Iiraan sanadkii 2015. Agaasimahan waxa ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, waana midda loo sababeeyo magacaabistiisa. Waxa ay labada mas-uul aada u wada shaqeeyeen markii uu Biden ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Obama ee Mareykanka iyo weliba markii uu ka tirsanaa guddiga aqalka Senate-ka u qaabilsan xiriirka arrimaha dibadda. Master Burns ayaa waxa uu noqday ku-xigeenkii xogeyaha arrimaha dibadda xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Ruushka iyo Urdun iyo kaaliyihii xogeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha bariga. 2. Agaasimaha hay-adda sirdoonka MI5 ee dalka Ingiriiska. Ken McCallum waa agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee MI5 loo yaqaan, waxa uuna xilkan hayay muddo sanooyin ah. Waa agaasimihii 18aad ee hay-adda MI5 soo mara tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1909. Ken McCallum waxa uu hay-adda sirdoonka Ingiriiska ka tirsanaa muddo ka badan 20 sano, taas oo macnaheedu yahay in uu khibrad wanaagsan u leeyahay arrimaha sirdoonka. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii loo xilsaaray falkii argagixiso ee waqooyiga Ireland iyo weliba baaritaanadii weerarkii 2012 lagu qaaday ciyaarihii Olombika ee ka socday London. Sanadkii 2018 McCallum waxa uu hormuud ka ahaa baaritaanadii jawaabtii ay hay-adda sirdoonka MI5 ka bixisay iskudaygii dilka ee Sergei Skripal. 3. Madaxa sirdoonka Ruushka FSB. Alexander Bortnikov ayaa iminka haya xilka madaxa hay-adda sirdoonka Ruushka ee loo yaqaan FSB. Bortnikov waxa uu muddo dheer kasoo shaqeeyey sirdoonka dalka Ruushka, isagoo xilal kala duwan soo qabtay. Ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida aadka ah ugu dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sanadkii 1973kii ka qalinjabiyey macadka Leningrad Institute of Railway Engineering, isaga oo bartay culuumta engineerinka. Hay-addii sirdoonka ee Midoogii Sofiyeeti ee la oran jiray KGB ayuu ku biiray sanadkii 1975kii, waana meesha uu kasoo bilaabay xirfadiisan sirdoon. Warar kale ayaa sheegaya in isaga iyo Putin markii ugu horreysay ay is arkeen ay ahayd sanadihii 70meeyadii. 4. Madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga MIT. Hay-adda sirdoonka Turkiga ayaa waxaa iminka hogaamiya Hakan Fidan, oo ah nin ay si aad ah isugu dhow yihiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Master Fidan ayaa waxa uu bartay culuumta siyaasadda, isagoo ka qalin jabiyey jaamacadda Maryland University College. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii hoose ee ciidamada Turkiga laga soo bilaabo sanadkii 1986dii ilaa 2001, markaas oo uu shaqada ka fariistay. Hakan Fidan ayaa sanadihii 2003 ilaa 2007 waxa uu ahaa madaxii hay-adda iskaashiga iyo horumarinta Turkiga. Nambarka shanaad ee ugu dambeeya waa hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad loo yaqaan. David Barnea waa madaxa hay-adda sirdoonka ugu awooda badan Israa'il ee loo yaqaano Mossad. Barnea waxa uu ka baxay kuliyadda militariga ee ku taala Tel Aviv sanadkii 1983, isagoo sidoo kale markii dambe waxbarasho u aaday dalka Mareykanka oo uu ka qalin jabiyey New York Institute of Technology.
David Barnea ayaa sanadkii 1996 waxa uu ku biiray hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, halkaas oo uu tababar ku qaatay. Master Barnea ayaa marka la eego xilliga uu kusoo biiray sirdoonka Israa'iil, waxaa muuqata in lagu soo xilay khibradda uu u leeyahay shaqada sirdoonka. Marka madaxweynayaasha ay soo xulayaan madaxda sirdoonka qaranka ayaa waxa ay tixgeliyaan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay khibradda qofka iyo weliba kalsoonida iyo wada shaqaynta horay uga dhexaysay madaxweynaha iyo cidda uu magacaabayo.